Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn qodobadaan idinkugu hena. Waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada cusub maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale beelaha qaarkood oo dirbo bilaabay inay kasoo horjeestaan magacaabista golaha wasiirada. Beela shan beel oo kamid ah beelaha dega maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xilligan bilaabay abaabul ka dhan ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo dib loo dhigay kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu sheegay in guud ahaanba xilligan aanu suuragal ahayn in magaalada Laasacaanood uu tago. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Maamulka Puntland oo la sheegay in cadaadis uu ku saarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tegin magaalada Laasacaanood, islamarkaana uusan ka qayb gelin xafladda caleemasaarka, bedelkeedana uu diyaar u yahay in wadaxaajood uu la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiibyaal wararka iyaga ku daawan doontaan, balse marka hore bartan haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saar, mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe si rasmiya loogu dhawaaqay, iyadoo golahuna uu ka kooban yahay 21 wasiir oo ay kala qaybsadeen keliya beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli. Dhulbahante waxay qaateen 12 wasiir, halka beesha kale ee iyadu Warsangelin ay qaatay 8 wasiir. Ogaadeen keliya ayaa qaatay hal wasiir. Tiradana waxay noqonaysaa 21 wasiir oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyagu lagaga dhawaaqay. Waxaa jira beelo badan oo iyagu ku qadsan kuraasta golaha wasiirada oo markii hore rajo badan ka qabay in iyagu ay kasoo muuqdaan xitaa haba u yaraatee. Beelahaasi waxaa ka mid ah beesha Majeerteen, Faqashini, Madhibaan, Axmed Harti iyo sidoo kale Dir ayaa ka mid ah beelaha iyagu iska waayey kuraasta. Haddaba waxaan rabnaa saaxiib yaal inaan idila wadaagno magacyada iyo sidoo kale beelaha iyo xilalka markaasi loo magacaabay. Ayaan rabnaa inaan idila wadaagno 21-ka wasiir ee uu soo magacaabay Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Kow, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta waxaa loo magacaabay Yuusuf Maxamed Cali Heybe, waana beesha Dhulbahante, Barkad ayuu kasii yahay. Labo, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Yakhle, Heyb ahaan waa Warsangeli Cumar Bah Ogeyslabe. Saddex, wasiirka maaliyadda Cabdiqani Xuseen Hiiraan, heyb ahaan waa Dhulbahante Naaleeye Axmed Reer Aadan. Afar, wasiirka caafimaadka Doctor Aadan Jaamac Muuse ayaa loo magacaabay, heyb ahaan waa Dhulbahante Xasan Ugaas. Shan, wasiirka qorsheynta Cali Dhakhwaaye Warsame, heyb ahaan waa Dhulbahante Baharaarsame. Lix, wasiirka amniga Cabdirasaaq Faarax Warsame, heyb ahaan waa Warsangeli Cumar Bahaydoor. Toddobo, wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdi Xasan Maxamed, heyb ahaan waa Dhulbahante Cumar Wacays. Sideed, wasiirka macdanta iyo batroolka Mustafa Cabdinaasir Cismaan, heyb ahaan waa Warsangeli Dubays. Sagaal, wasiirka waxbarashada Daahir Cabdirasaaq Axmed, heyb ahaan waa Dhulbahante Khaalid. 10, wasiirka kalluumaysiga waxaa loo magacaabay Ismaaciil Sheekh Saalax, heyb ahaan waa Warsangeli Warlaba ayuu kasii yahay. 11, wasiirka arrimaha qoyska waxaa loo magacaabay Saynab Calwaash, heyb ahaan waa Dhulbahante Yaxye ayay kasii tahay. 12, wasiirka deegaanka Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, heyb ahaan waa Warsangeli Aadan Siciid. 13, wasiirka xanaanada xoolaha Mahad Siciid, heyb ahaan waa Warsangeli Dubays. 14, wasiirka howlaha guud Jaamac Faarax, heyb ahaan waa Dhulbahante Reer Hagar. 15, wasiirka duulista Axmed Cabdi Shire, heyb ahaan waa Warsangeli Reer Xaaji. 16, wasiirka ganacsiga Cabdiweli Xuseen, heyb ahaan waa Jibraahiil Ogaadeen. 17, wasiirka warfaafinta Axmed Cabdirasaaq Diiriye, heyb ahaan waa Dhulbahante Qayaad. 18, wasiirka beeraha Cabdikariin Maxamuud Cabdi, heyb ahaan waa Dhulbahante Cali Geri. 19, wasiirka gargaarka Maxamed Diiriye Faarax Shariif, heyb ahaan waa Dhulbahante Nuur Axmed. 20, wasiirka ciyaaraha Ibraahim Raygal, heyb ahaan waa Dhulbahante Hayaag ayuu ka yahay. 21, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Ducaale, heyb ahaan waa Warsangeli Cumar Nuux Cumar.
Guud ahaan wadartu waxa ay tahay 21 wasiir, 12 ka mid a waxaa qaatay Dhulbahante, 8 waxaa qaatay Warsangeli, Ogaadeen hal keliya ayay qaateen. Waxaa meesha wax kursi aanu ka helin beelaha Faqashini, Majeerteen, Madhibaan, Axmed Harti iyo sidoo kale Dir. Odayaasha beelaha iyagu waayey ama iska dhex waayey liiska golaha wasiirada ee uu soo magacaabay Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa iyagu durba waxay bilaabeen gadood iyo sidoo kale dhaliile ay u jeedinayaan madaxweynaha maamulkaasi, iyagoo tilmaamay in si cadaalada aanu loo qaybin oo keliya laba beelood ay kala qaybsadeen golihii wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Odayaashan ayaa durba waxay bilaabay kulamo iyo sidoo kale la tashiyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana suuragala saacadaha soo aadan in go-aano waaweyn ay soo saaraan. Kulan horudhaca oo ay yeesheen beelaha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, guud ahaanba uu sameeyey dulmi ka dhana shan beelood oo dega maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasoo xitaa midkoodna aan la siin hal wasiir. Beesha Ogaadeen marka la fiiriyo ayaa midda ugu yar ee golaha wasiirada iyadoo kasoo muuqatay oo keliya hal wasiir ayay meesha ka heleen. Dhulbahante ayaa xoogga ugu badan meesha qaatay, iyadoo awoodda dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari aada u malaynayso markaan in beesha Dhulbahante si weyn iskula ekaysiinayaan. Odayaasha ayaa tilmaamay in kulanka hadda horudhac ay u wada qaateen uu xigi doono kulan weyne oo dhammaan ay kasoo qeyb geli doonaan ismada, garaadada, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada shanta beelood, kuwaas oo guud ahaanba iska waayey liiska golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxayna tilmaameen haddii isbeddel uu sameyn waayo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye in iyagu ay ku dhawaaqi doonaan in maamulkaasi qayb aana ku ahayn. Hagaag saaxiibayaal, haddii intaanu ka gudubno, 20-ka bisha oo maanta ku beegan waxaa lagu madalsanaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inuu ka qabsoomo madasha caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, iyadoo guud ahaanba dib loo dhigay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu cadaadis saarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si guud ahaanba uu uga baaqdo kulankaasi. Madaxweynaha haddii uu tago, horeyna waa u aqoonsaday, waxay noqonaysaa in awoodda maamulka Waqooyi Bari ay sii baahdo. Puntlandna arrinkaa waa ay dhibaysaa, oo madaxweynaha maamulka durba waxa uu bilaabay sidii guud ahaanba wada tashiyo uu la yeelan lahaa siyaasiyiinta maamulka Puntland oo uu kaga dhaadhicin lahaa sidii guud ahaanba loo hor istaagi lahaa. Guddi uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in ay la kulmeen guddi kale oo madaxweyne Xasan Sheekh uu soo dirsaday, kuwaas oo guud ahaanba ka wada hadlaya suuragalnimada sidii meesha aanu uga qayb geli lahayn islamarkaana uu ka joogsado. Axmed Madoobe ayaa diiday, Siciid Cabdulaahi Deni waa diiday inuu ka qayb galo munaasabadda. Madaxweyne Xasanna waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba uu joojiyo, isagoo qancinaya Siciid Cabdulaahi Deni si uu ula heshiiyo. Halkaasi keliya waxay u noqonaysaa inuu tago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal. Balse madaxweyne Xasan ayaa loo badinayaa in cadaadiskii ugu xooganaa hadda uu saaran yahay, oo waxaa loo sheegay ama fariinta loo diraba ay tahay haddii diyaar uu yahay wadahadal in guud ahaanba uu joojiyo in magaalada Laascaanood uu ka dego, taasoo u muuqanaysa madaxweyne Xasan inuusan ka qaybgeli doonin madasha caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Wixii kusoo kordha saaxiib yaal wararka soo adan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.
Oo aan taabtay dhibtaa maanta Laascaanood iyo Togdheer ka taagan, in Ilaahay inaga kor qaado, dadkuna u soo noqdaan maskaxdoodii iyo diintoodii, iyo in aakhiro la tegayo, dadkuna inay taa u soo noqdaan ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Nin garbeedka oo dhan dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inaan mahadnaq idinku mahadnaqo sida fiican aad caawa noogu soo ajiibteen ee aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan kaloon doonayaa inaan mahadnaqo Sagal Jet oo runtii noo hirgelisay inaynu dhammaystirno buuggan soona bandhigno caawa. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waayihii uu buuggan soo maray. Buuggan waxaa bilaabay aabbahay Axmed Maxamed Axmed Jawhari 2021-kii, isagoo markaa ku dhaliyey fikradda awow Xaaji Aadan Baxnaan Xirsi inuu dhaxal reeb u sameeyo ummadda Somaliland. Buuggaas markii dambe waxaa kala wareegay qoraa suxufi Muuse Jambiir, oo waxaan filaya caawa inaan nala joogin. Kabacdi markii dambena dhammaystirkiisii gacanteedu kusoo wareegay. Alxamdulilah, Ilaahayna waan ugu guuleeyey inaanu dhaxalkaa ka reebno awow Xaaji Aadan Baxnaan Xirsi. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo kale Professor Siciid Maxamuud Axmed Nuur oo ahaa lafdhabartii tafatirka buugga iyo diyaarintiisaba qeybta ka ahayd.
Iyo waxaan doonaya oo kale in u mahadnaqo safiirka Somaliland ee Jabuuti, Cabdilaahi Maxamuud Daahir Cukuse, oo isaguna tafatirkiisa qeyb lixaadle ka qaatay. Intaa ka bacdi, buugga waxaa laga heli karaa taariikh aad u badan. Buuggu si guud horta wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii tacliinta ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu iftiiminayaa qadiyadihii taagnaa waqtiyadii kala duwanaa, sida tusaale ahaan oo kale aftidii NFD iyo markii dowladdii Soomaaliya la isku ahaa, iyo kabacdi Somaliland iyo xorriyaddeedii dib ula soo noqotay. Waxa uu si guud buuggu u hagayaa bara kasta iyo macallin kasta oo doonaya inuu jiil soo saaro. Wuxuu ka baran karaa casharo qiimo badan oo uu kula tacaamuli karo ardaydiisa wax u dhigayo, iyo hadduu doonayo inuu maamul ka noqdo dugsi. Buuggu intaasoo dhan buu koobsanayaa.
Ka Sagaljet ahaan farxad weyn ayay noo tahay inaannu buuggan soo daawacno oo soo boondhigno. Buuggani waa buug aada u qiimo badan oo uu qoray qof aada u qiimo badan, taariikhdiisii laga qoray, aqoon-yahan Aadan Baxnaan.